Xiriirka kubadda cagta waddanka Sacuudiga ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay martigelin doonaan Koobka Adduunyada 2034, waxaana bayaankan markii uu kasoo baxay xiriirka kubadda cagta waddanka Sacuudiga guud ahaan soo dhaweeyey wadamada Islaamka. Waxaana xiriirka Soomaalida kubadda cagta uu guul iyo nasiib wanaagsan u rajeeyay waddanka Sacuudiga oo uu horumar wanaagsan ka sameeyey kubadda cagta caalamka iyo kan Aasiya. Gudoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Sheeni, ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray kadib markii Sacuudiga ay ku dhawaaqeen in 2034 ay diyaar u yihiin martigelinta Koobka Adduunyada. Waxaana gudoomiyaha uu yidhi: sanadihii lasoo dhaafay Sacuudiga wuxuu horumar la taaban karo oo muuqda ka sameeyey kubadda cagta oo si weyn u maalgeliyey, waxayna taasi ay ka dhigtay horyaalka waddanka Sacuudiga kan loogu hadalhaynta badan yahay adduunka oo dhan, ayuu yidhi gudoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine. Xiriirada kubadda cagta Soomaaliya iyo kan waddanka Sacuudiga ayaa dhowaan kala saxiixday heshiis dhinaca horumarinta khibradaha iyo in Sacuudiga ay Soomaaliya ka taageeraan geedi socodka iyo horumarinta xulka dhalinyarada. Waxaana tani ay keentay in xiriirka Soomaalida kubadda cagta uu si dhow uga faa'iideysto horumarada kala duwan uu sameeyey xiriirka kubadda cagta waddanka Sacuudiga sanooyinkii lasoo dhaafay. Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata waxauu yidhi: dalka Sacuudiga wuxuu door aad u wanaagsan ka qaatay horumarinta kubadda cagta wadamada adduunka oo dhan. Waxaan ku rajo weynahay in Sacuudiga uu sii wado saameynta uu ku leeyahay horumarinta kubadda cagta adduunka. Sacuudiga iminka waxa uu u qalmaa in lagu abaalmariyo martigelinta Koobka Adduunyada 2034, ayuu mar kale yiri gudoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta, isagoo guul u rajeeyey xiriirka kubadda cagta waddanka Sacuudiga. Mudane Cali Shiine, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, wuxuu sheegay in xiriirkiisu uu mar kasta Sacuudiga ku garab taagan yahay doonista ku aadan martigelinta Koobka Adduunyada iyo dhacdooyinka kale ee isku diyaarinayo mustaqbalka dhow. Wuxuuna si cad u ballan qaaday in Soomaaliya mar kasta ay la safan tahay wadamada Islaamka uu qayb ka yahay waddanka Sacuudi Carabiya. Waxay Koobka Adduunyada kasoo qayb galeen lix jeer, waxayna ahayd markii ugu horreysay 1994-tii, waxaana koobkii ugu fiicnaa Koobka Adduunyada ay ka qayb galeen uu ahaa kii ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay waddanka Qatar, kadib markii waddanka Sacuudiga uu garaacay Argentiin oo ku guuleysatay Koobka Adduunyada 2027. Sacuudiga wuxuu markii ugu horreysay isku diyaarinayaa martigelinta Asian Cup oo ah koob muhiim u ah wadamada ASEAN, wuxuuna sidoo kale isku diyaarinayaa inuu dhisto garoomo waaweyn sida waddanka Qatar oo kale si ay u martigeliyaan dhacdada Koobka Aasiya. 2030-ka Koobka Adduunyada waxaa lagu qaban doonaa saddex qaaradood oo kale ah Africa, Yurub iyo Latin America, halka 2026 dhacdada Koobka Adduunyada ay martigelin doonaan wadamada Maraykanka, Canada iyo Mexico. Si kastaba, waddanka Sacuudiga ayaa hadda ah isha ugu weyn, waxaana xiriir kubadda cagta Soomaaliya uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka faa'iideysto horumarada waaweyn ay gaareen dhigiisa waddanka Sacuudiga.